Xaraaradda siyaasadda muu fahmin weli. Xaraaradda siyaasadda laftarkeedu weli shaxda ay ciyaarayeen meesha Garxajis ma fahansana oo bulshada adeegsadaan. Laakiin bulshada la socotay mar dhanta reefis u baxeen ay keligood buurta uga baxeen. Nimankii Garxajis, dadka qaar waxay leeyihiin miyaa la taagay, miyaa la sexray beeshi buurta soo fuulan hoobiyey sitaan iyo gamceedo.
Waa garta.
Nin la dhaho fureen baa ugu magac weyn. Wuxuu leeyahay haddaanu ka quraacan weyna madaxtooyada saacadaha soo socda, waxbahana weydiin. Waa xisbigii weeye, waxay leeyihiin nabadda hala ilaaliyo. Fajidana waa taraarixinaya. Marka waxa weeye waxaa dhahdaa waa shax, waa gooda weyn mathematics. Somaliland waxay u baahan tahay xoreyn fara badan. Xoreynta caqliga u baahan tahay, xoreynta dhaqaalahay u baahan tahay, xoreynta dhalinyarada u baahan tahay. Waxay ugu yaraan inay si kala kacdoon u sameeyaan.
Soo dhawaada daawadeela dhammaantiin barnaamijkeena Xaraaradda Siyaasadda iyo maanta iyo mar kale weeye. Haddaba waxaan ka codsanay barnaamijkeena intaan gudagelin, haddaa YouTube-ka naga daawanayso subscribe dheh, haddii aad page-ka naga daawanaysana follow noo saar, haddii aad YouTube-ka naga daawanaysana subscribe noo saar. Barnaamijkeena Xaraaradda Siyaasadda maanta waxaa marti nooga ah Cabdiraxmaan Kibisteri. Abwan, maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su-aalood barnaamijkeena Xaraaradda Siyaasadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saaka barasaabkii gobolka Saaxil iyo jabhaddii Garxajis waxaa kala qabsaday iyo jabhadda buurta ku jirta ee beesha Garxajis, bal faalo naga sii, abwaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adiga dood mahadsantay, Maxamed. Barnaamijka waa barnaamijka faallada ama waxa weeye xaraaradda siyaasadda. Imikaana laftarkayga xaraaradda kacsan tahay.
Waa garta.
Dee marti kumeeya waxaan falaqeeya barnaamijka.
Waa garta.
Eeg. Laftarkayga xaraaradda taari. Marka horta waa xaraaradda siyaasadda. Waxaa leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal, si aan xaraaradda cirka u tegin oo ayaan u qarxina.
Aad iyo aad.
Koob shaaha ama koob biyo agtaada soo dhigo si aad mawduuca iga taabato.
Aad iyo aad.
Waxaanu ka cudur daaranayna waxay waa faalla anaga. Xaq waxaad u leedahay inaad faallada hoose commentiga noogu soo qorto. Waa aragti maalmo meelba xaraaraddu ay daaranta leeyihiin. Intaynaan maayirka iyo barasaafka dhacdada saaka dhacday ku horeynin, waxaan ku horeynaa beesha Garxajis iyo Gacan Libaax. Kursiga dee madaxtooyada ku ogey. Dadkii la socday qolada Garxajis oo ka soo hadheen saas u sheegeen, waxay leeyihiin waar Garxajis xagee waa bal buurta soo dego. Nimanka buur bay koreen. Yaadhe. War kursi maynaan wada lahayn. War odaygii Xirsiye ciidankii la socday waxay leeyihiin war yaadhe, xaggan baba kursiga naga xiga. Arrintaa markaan daraasadeynay xaaladda siyaasaddu marka u kuurgalay, waxay noqotay siyaasad cusub oo Somaliland ku cusub. Siyaasadda cusub waxaa la dhahdaa gebigeedaba in Muuse Biixi waxay doonayaan wereerisa ku xidhaan. Wax kale kama aha. Kow, qola Muuse la fadhidaa waxay leeyihiin biitaaya ma samayn karaan nimanka buurta u baxay, wallahi ma fijaan samayn karaan. Waa inuu sulubiye ciidankiisa. Qolana buurtay soo fuulan hoobiyey sitaan iyo gamceedo.
Waa garta.
Nin la dhaho fureen baa ugu magac weyn. Wuxuu leeyahay haddaanu ka quraacan weyna madaxtooyada saacadaha soo socda, waxbahana weydiin.
Ninkaas waa nin balaaye.
Wari kori bilaani. Kowde. Qola saddexaad waa qoladii Wadani. Iyagoo filinka iyo fajidaba dhigay ayay ku leeyihiin nabadda ha la ilaaliyo. Marka odaygii Muuse markii hore shaxda qoladan Garxajis wuu wareeriyey isagu. Ururuu ku furay, bartan buu ku furay, imika isagiiba tashuush lagu furay.
Iminka wuu khalkhalsan yahay.
Odaygii imika uu yaabay, madaxu saa isu haya. Xisaabta Garxajis buu isticmaalaya, mathematics, xarshin mathematics buu isticmaalay isagoo markii hore. Xarshin mathematics. Mathematics buu isticmaalay. Hadda iyagana waxay isticmaaleen bahal la yidhahda gebigooda gooda weyn mathematics oo tooshka shirkadda ka sheekeyn jiray. Ninkaas ma dhowaa. Bahasha ninkaas oo ka hadalhayn jiray ayay maanta la soo baxeen qoladii Garxajis. Odaygii Muuse inuu kabaa ka cararo. Uu dhow. Nimankaas halkaas u baxeen.
Waayo Cabdiraxmaanow, adaa ku haystee, waxaan rabaa barnaamijkeena intaanaan ka dhex bixin. Dad badan waxay isweydiinayaan heerkii Garxajis lahaa kursiga madaxtooyadu bay u socdaan, kursiga madaxtooyaduna wuxuu yaalaa Hargeysa, maxaa buurta yaalla?
Buurta waxa yaala soo kuu sheegay maaha, waa jaahwareerin baa la dhahdaa.
Waa garta.
Buurta kursi ma yaalo.
Jahwareer siyaasadeed.
Jaahwareerin siyaasadeed bay ciyaarayaan.
Waa garta.
Qola madaxtooyada fadhidaa. Ciyaarta naga daayay bay leeyihiin. Qolna buurtii hoobiye la saaranta. Qolna xisbigii weeye, waxay leeyihiin nabadda ha la ilaaliyo. Fajidana waa taraarixinaya. Marka waxa weeye waxaa dhahdaa waa shax, waa gooda weyn mathematics.
Go'da weyn mathematics.
Kursiga soo dhaweynaysa. Sidan bay ula ekaatay. Inkastoo waxa weeyaan nabad wax lagu waayay colaad aan lagu helin oo aanay marna suurtagelin. Somaliland waxay u baahan tahay xoreyn fara badan. Xoreynta caqliga u baahan tahay, xoreynta dhaqaalahay u baahan tahay, xoreynta dhalinyarada u baahan tahay. Waxay ugu yaraan inay si kala kacdoon u sameeyaan oo bulshada adeegsadaan. Laakiin bulshada la socotay mar dhanta reefis u baxeen ay keligood buurta uga baxeen. Dee waa shax cusub.
Waayo xaraaradda siyaasadda
waxay jarto. Bal waynu eegaynaa bahasha ma hore inaga quriga xaraaradda siyaasadda muu fahmin weli. Xaraaradda siyaasadda laftarkeedu weli shaxda ay ciyaarayeen meesha Garxajis ma fahansana. Bal waynu eegaynaa.
Waayo xaraaradda siyaasadda Cabdiraxmaan intaa kaga gudbanaa. Cabdiraxmaan, waxaa jirta barasaabkii gobolka Saaxil ee Berbera iyo maayir ku-xigeenkii Sheekh Baasaakas raacay, waxaa la sheegay inay ambadeen oo jabhad afka uga galeen. Bal maxaa xaaladdaas, bal iyadana nooga war.
Halkaa waxaa dhacay barasaabka iyo inkastoo maayir ku-xigeenka aan hubi la socday iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay qabteen si ay bulshadii deegaanada Cadaadle iyo Goda Weyn deegaanada ka qaxayeen Magaalooyinka sida la sheegayo oo cabsi soo food saartay. Inkasta nasiib darro tahay in hooyo soo maanta halkaa joogto oo duruufo badan kasoo dogtay haddana qaxdo. Marka barasaabku nin reer Hargeysa kasoo jeeda, waliba galbeedka Hargeysa saan filay ayuu kasoo jeedaa. Nin reer Shiikhana ma aha.
Nin wadooyinka buuraha kala yaqaana
yaqaanana ma aha. Horta marka hore odaygu isagu wuxuu socday hawlii shaqadiisa. Waa se la laabatay. Taqaldan bay kula laabato, wuxuu galay yar yar jabhadda ka mid ah. Waa firdhiye. Tii weyneed baa firgeliyeen baa layidhi. Se weriyeen ayuu tii waaweyn afka galay.
Tii weyneed dalaqii.
Tii weyneed dalaq galay.
Ma la qabtay markaa?
Gaajada ka baxbaan guntiga u xidhee. Ma haddaan galay geerishkeedii. Garxajista ka carar baan guntiga u xidhay baa ma haddaan galay geerishkoodii. Dalab. Uu ku soo xiroo.
Ma la qabtay odagaa markaa mise waa la sii daayay?
Sida sheegaya wararka qaar waxay sheegayeen la qabtay, qaarna waxay sheegayeen uu ka badbaaday. Mana hubno, waa meeshu isgaadhsiin badan ma laha. Laakiin waxa weeye dee nimanku waa niman madax aho. Niman saa ma garanaysaa gacantooda laga filayo gudnimo badan maaha. Haddaba anigu reer Shiikh baan su-aal weydiinaya. Reer Shiikh waxaa la dhahdaa waa maakhiriyiinta galbeedka, oo sida reer Ceerka waa degmada Shiikh. Riwaayado badan bay leedahay. Odayga mayagaa kiciyo lafta u tuuray.
Waay, oo yidhi wadadaa mar.
Oo waddada khaldan ka laabay. Oo go'da ku laabay odayga. Ila meesha uu garanayay. Mise qadarkaa ku laabay. Reer Shiikh oo la kaftayna waxaan leenahay arrinkaa lasoo hubiyo. Maayir ku-xigeenkii baa la socday. Iyo odaygii waa ambaday. Garan mayno. Maayir ku-xigeenku buuraha magaaladu garanaya xitaa waxay iska dhagaxa buurta ka soo dhacay. Dhagaxna buur heblaayo ka soo dhacay. Marka waa kaftan, waxaan leeyahay matii Ceerigaaba mise waa qadar?
Waay, Cabdiraxmaan, su-aashaan heer Sheekh baynu u dhaafanaa. Ugu dambeyntii inagoo barnaamijkeena soo koobanaa, waxaan rabaa inaan abwaan ku weydiiyo waxaynu waska faallo iyo xaraaradda siyaasadda, cidna ugama jeedno, heerna ugama jeedno, bal go-aanka iyo jabhadda buurta gashay xaaladooda halkii kula dambeynaysa kula tahay markaad daraasaysay?
Niyo xaaladda siyaasadda waa ninka weli xisaabta gooda weyn iyo gooda yar iyo Garxajis waa ku jahwareersantay xaaladda siyaasadda.
Waa garta.
Sida Somaliland ba ku jahwareersantay.
Waa garta.
Haddaynu gebagabeyno barnaamijkeena, waa xaaladda siyaasadda oo maanta dul taagan beesha Garxajis. Xisaabta gooda weyn gasha ee Hargeysa kasoo duuga soo baxday.
Waay, laba Muuse keeneen.
Ee laba Muuse cadhadooda ka dhalatay. Waxay dhalayso. Xaraaradda siyaasaddu hadda go-aan kama gaari karo. Laakiin waxaynu ognahay kursigu baa loo socdaa. Nin colaad Uma socdo.
uma socdo.
Sidan bay u ekaata. Laakiin waa naga sheegnaa, way qurux badnaan lahayd qolada Garxajis, way wacnaan lahayd inay kacdoonka si kale u hogaamiyaan. Laakiin qori caaladii keligooda horta kursi ku fuuli kari maaya. Waa laba midun. Inay tanaasulaan.
Waa garta.
Oo sida laysu afkarto, laysu tanaasulo, oo horta buurta laga soo dega, buurta laga soo dega, kasoo dega buurta banaanka kaale la dhahdo, horta marka hore ay soo degaan iyo inay dagaalamaanoo dee maqaaxida yar gebigeeda laysla jiiro oo iyana ku wax beelaan, ummadda kalena ku wax beesho.
Cid kasta waxay doonaysaa inay wax
Cid kasta wax doonaysa ku beesho. Taa laga fili maayo. Nimankan waa niman waxa weye saldanada, saldanadii guud baa buurta saaran ee Isxaaq gebigeeduba, saldanada laftarkeedii ayaa buurta qaybi saaranta imika oo dadkii saldanada kasoo jeeday weeyaan. Marka Garxajis wuu xanaaqee, ha ku dheeraanina waa leedahay. Idinku ha fogeynina.
Horta heerku baan leenahay.
Idinku ha fogeynina oo Laascaanood baynu imaan lalahaa, maxay samayn karaa?
Aad iyo aad.
Ninka ragna hadduu xanaaqo car lama idhaahdo.
Waa garta.
Laakiin wuxuu ka xanaaqay iyo carcarta waa lagala xaashooda.
Waa garta.
Ragna hadduu wada hadlo isma fahmi waayo. Waxaa leeyahay Garxajis buurta wuu fuulaa, isii fogeynin.
Horena waxaa loo yidhi, Cabdiraxmaan, oo nin cadhooday ceeb baa ka timaada. Marka kolley waxaan malanaya heerkaas waa heer goba, laakiin cadhaa ka keentay inay buurta galaan. Ugu dambeyntii waxaan leenahay abwaan, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabinaynaa, aniga iyo falanqeeyay abwaan Cabdiraxmaan Kimistry. Insha Allah waxaan iskugu iman doonaa barnaamijyo kuwan kasii qurux badan. Barnaamijyadeenu heerna kuma saabsana, shaksina kuma saabsana, waa iska Waa xaraarada siyaasadda.
Waa xaraarada siyaasadda. Adiga laftaagana daawanaya, xaraaradaada siyaasadeed xaggee maraysa?
Xaggee maraysa?
Boqolada ururada tahay la dhacsana xaraaradooda farxadda tahay.
Waa 100%.
Oo Boqolada xanaaqsana xisbiyada ee 99.9% ay garaacayso ayaa tahay.
50%. Waa gartay.
Boqolada werweraysa wadnuhu dhugtahaye sida ilaahu balaayooyinkan iyo waxay qoryahan la isla soo baxa Adigaagana daawanaya, xaraaradaada horta xaggee maraysa?
baa tahay.
Ila waa su'aale.
Ila waa su'aale. Sidaa iyo Sidaa iyo nabadgelyo.
Xaggaad naga daawanaysa adigu? Nabadgelyo insha Allah.